Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa RTN, waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo mar kale idinku soo dhaweynayo barnaamijka La Hadal. Maanta studiogeena Nairobi waxaa ila fadhidaa Maryan Sheekh. Maryan Sheekh waa marwa u looltamayso kursiga xubinta haweenka loogu talagalay baarlamaanka mise women rep, doorashada fooda nagu soo hayso ee degmada Gaarisa mise countiga Gaarisa. Maryan, kusoo dhawow RTN.
Shukran, Cabdixamiid.
Marti aan akhyaarta hawada nagala socotaan, horta Maryan Sheekh waa taariikhdeeda si kooban, waa qoftii ugu horeysay oo haween ah oo jaamacad looga yeero gobolka dhan Waqooyi Bari sanadka markuu ahaa 1989-kii. Maryan, bal waxaa inoo soo koobtaa Maryan Sheekh waa ayo?
Shukran, Cabdi Axmed. Maryan Sheekh waa hooyo, waa saaxiib, waa walaal kasoo jeedo countiga Gaarisa sheegtay, ku dhalatay halkaas, kaga waxbaratay iskuul dugsiga hoose iyo kan sareba, primary iyo secondary. Waxaan ku barbaaray tuulo yar. Marka qof tuulo kusoo barbaartay waad garanaysaa.
Tuulada Magaceed?
Saaqa, oo webiga qarkiisa ah, Balanbala u dhaweyd.
Gartay.
Waad garanaysaa, anaga isku waqti inaan hel iskoolka. Marka qof waxaan ahay haddee nolosha soomaalinimada kusoo barbaartay, baadiye iyo hadday beli tahay. Marka qof waxaan ahay labada dhinacba. Maanta waxaan leeyahay qof aniga ila qeyr ah oo maanta joogo oo sidan u fahansanaya nolosha baadiyada iyo nolosha magaalada kolley xumale way yaraan kartaa. Waagaan ku jiray primary oo kale, eragaan soo raaci jiray, galeydan tumi jiray, dufulkaan falkin jiray, darintaan samayn jiray, daawacaan toli jiray. Waa ogtahay gabdhihii horta si loo shaqaysiin jiray. Marka dambena hadee waa aniga intaan ka dhameeyey iskoolka Neb Girls secondaryga ku yaala Gaarisa magaalada. Jaamacadda la iga yeeray sanadkii 90gii baan gale. Waxay isdhaamaan male, laakiin xoogaa sanadka waan iska yaryareen hayaaye. Marka jaamacaddiina markaan soo dhameeyey, runtii fursad waxaan u yeeshay in aan galo.
Jaamacadda maxaad kaga baratay?
Jaamacadda Moi University waxaan sameeyey degreega u horeeyey, waxaan sameeyey education, macalinimaan u tababaranayay. Waqtiga waad garanaysaa, waa waqtigii Kenya ololaha faraha badan ka socday sagaashameeyadii, isbedel fara badan wadanka ku imaanaya, ardayda jaamacaddana aada loo isticmaali jiray. Marka mar walbo jaamacaddii qalalaas baa dhacaya, mudaaharaadya, waana laga soo xiraya. Aniga marka waxaan ahaa qof iyadoo yar waqtigeeda horte waxaan aadi jiray ilaa xarxaarka qaxootiga laga soo daadsaday ayaan kabtaas kasoo diiwaangelin jiray. Marka runtii intaan jaamacadda ku jirin baaba la isugi lahaa. Jaamacadda markaan dhameynaya shaqaa diyaar iga ahayd hay'ad. So runtii maan kusii tilaabo qaadin wixii aan soo tababartay ilaa shaqa baa markiiba maxay diyaar ahayd. Waxaan intii 4-tii saneen dhiganayay aad baan maxay ugu helay fursad inaan ka shaqeeyo dadka soo dagaagsaday xarooyinka Dhadhaabid arkaysa anigoo taagan ayaa.
Hay'adde ka shaqa bilowday markaas?
Hay'adda aan ka shaqa bilaabay waxay ahayd CARE, oon aan shaqadana ka bilaabay maxay ahayd arrimaha bulshada. CARE baan ka gudbay, WFP baan aaday. WFP waxaan ka shaqeeyey Ifo iyo Dhagaxley. CARE waxaan uga shaqeynay Xagar Dheer. Marka dambe WFP waxay ii transfer garaysay haddana Kakuma. Haddana WFP baan ka baxay, UNHCR baan galay, waxaan ku noqday Dhadhaab. Markaan halkaas joogaan marka dambe waxaan isiri oo muddo adi 7 sano ah shaqeynayo yaa waxaan maga inaan digriigii labaad qaato. So waan shaqadii baan iska casilay, Nairobi baan imaaday, University of Nairobi, masterskeygi baan qaato development studies ah. Development studies waagaan saa u dhameeyeyne markii iyada ahayd waan arooseen oo masterska ku jiro anigoo xaamil ahaan dhameeyey. Marka shaqo toos uma sii raadsan, laakiin waxaan sameyn jiray consultancy. Waxaan marka consultant u sameeyey ama la taliye museumska waan garanana meesha lagu keydiy arrimaha hidaha iyo dhaqanka. Marka waxay aada u rabeen in ay museum Northeastern u bilaabay, soo qof Soomaaliyo arrimaha hidaha iyo dhaqanka Soomaalida garanayo iyo wixii loo baahan yahay maxay ahayd dadka isku xiri karo ayaga iyo ay rabeen. Runtii fursaddii baan u yeeshay. Waxaan u maleyn waxyaalihii qodobihii aan dejiyey markii waxaa kamid ahaa in naloo bilaabo oo aan kaydsano alaabta. Marka kadib baana la bilaabo museumka ku yaala Wajeer. Museumkii markii aan dhameeyey, hay'ad baan markii ku noqday, hay'adda la Population Council, Wajeer baan ka shaqeynayay muddo 4 sano iyo bar. Waan ka gudbay, waxaan u kacay UN-ta, UNICEF aan ka shaqeynayay halka Nairobi.
Laakiin dee UN ta waad ogtahay, dowladda iyo wasaaraheeda kala duwan bay caawisaa. Marka wadanka guud baan kolley u xil saarnayn marka iyada ahayd. Haddana waan iska dhaafay oo waxaan maagay inaan arrimaha siyaasaddan u ordayn u madax banaanaado, la taliya madax banaana aan noqdo. Marka Maryan haddaan kuusoo koobo, waa qof maxay aheeday aqoonyahan ah, waana qof Soomaaliyeed oo kasoo jeedo countiga Gaarisa.
Dabcan Maryan Sheekh, waxaa weeyaan taariikhdaada iyo xirfadaada iyo waxaad soo martay, qof maaragtay aqoon-yahan oo samafal ka soo shaqaynayay, maxaa kugu kalifay inaad siyaasadda ku biirtid?
Siyaasadda horta, Cabdi Axmedow, anaga waxaan u malaynay inta badan aniga hataa waan ku jiray dadka dhihi jiray waagi hore markaa siyaasadda fiiriso campaignka iyo waxaad u malayn jirnay wax dad kale loogu talagalay, annagana leen kale oo professional inaan iska raadsano. Laakiin runta siyaasadda, khaas weliba Afrika, waxay ku xiran tahay nolosha dadka. Isbedelka haddii la rabo isbedel dhab ah dadka noloshooda in lagu keeno, siyaasadda ay aada ugu xirantay. Waagan ka shaqeynaya UN-ta, maadaama ay UN-ta aada dhaqaalaheeda 90% ay wasaaradaha kala duwan ee wadanka ay siiso, dhib waxaan ku qaban jirnay dad ku jiro dowladda ama baarlamaan ama wasaaradaha ama kooxyaha kala duwan madax u ah oo u jeenjeema arrimaha horumarka, especially markay imaato arrimaha haweenka iyo caruurta iyo dhalinta iyo way adkeed. Waxaas qaanuun ayaga toos u fiirinaya haddii la keeni dhib bay ahaan jirta sida lagu mariya. In badan bay nagu qaadan jirta in aan baryootano oon daba socono oon waa dad ayaga wixii dantoodii aad adiga u fulinaysa, laakiin waad ku baryaysaa. Marka maanta kursigan baa lasoo qoondeeyey. Markii lasoo asaasayay ololihii maxay ahaday qaanuun bedelka ama dastuur bedelkii socday, ololaha haweenka iyo xuquuqdooda kaalin weyn baan kasoo qaatay aniga 20kii saneen maxay ahaday wadanka usoo shaqeynaya. Marka wixii markii la sameeyo, dhaqaalo gelintooda iyo tilaabo qaadistooda waxay ku xiran tahay dadka hogaanka hayo.
Raali ah, kaalintaad ka soo qaadatay dadaalkaas, bal si kooban wax ma nooga sheegi kartaa?
Ha, okay, laakiin waan kusoo noqon doonaa su-aasha insha Allah. Ha, kaalintan kasoo qaata hadday noqoto maxay ahaday dastuurka bedelkiisa, waagi dastuurka kow la bilaabay, waxaan ku jiray kooxda dastuur bedelka Gaarisa. Gaarisa County baan ka ahaa gudoomiyaha degmada Gaaris waagaas, laakiin Gaarisa District waagaas, county lama dhehaynin. Yaan u ahaa gudoomiyaha kooxda isbedelka dastuurka. Waa kii 204, 205 baan ka shaqeeyay. 205 waa ogtaa, waa kii ay ahayd in loo codeeyo dastuurka cusub, laakiin uu codeyntiisii marka ani anoo ku jiro kooxda ayaan waxaan u ololeynay inaan loo codeynin oo noola dhaho, waaye annaga muslimiinta arrin muhiim noo ahayd buu naga qaadanay ama naga daboolay ama laga bixiyey. Dastuurkii hore ee wadanka uu ku qaatay xorriyadda waxaa ku jirtay Kadhi's Court. Dastuurkii 205 loo codeynayna religious court waxa la dhahay ku dareen. Religious court macnaha yacni waxaan qaaska u islaamka laga bixinayay. Annagana ogta dad muslin ahaan nahay, halaha kelixna looga ogolaaday diinteena shareecadeeda ballaaran ee la raba nolosha inay si toos ah nolosheena aan ugu maamulno waxay u ahayd guurka hadduu furitaan imaado iyo dhaxalka. Intiibaa marka annagana laga cadibinay, waxaa la yidhi maxaa muslimiinta wax gaar loogu qoqondeynaya? Marka religious court haddii la yidhi, 1 milyan oo signature ka dhiya unbaa kaa xigta in laga tuuro, markuu baasmaro in laga tuuro. Maxaa religious courtna annaga ma rabno, maxaa lacag loogu bixin? Waxaana sheekadan aa soo boodi lahayd. Marka inaan taa ka gaashaamano, in aan dadkeena fahansiino in aysan u codeynin bay ahayd. Laakiin nasiib darro waxay ahayd dad maxay xildhibaanyo ah oo wadanka kasoo jeeda degmada ama Northeastern guud ama hataa muslimiinta guud oo u ololeynaya jiray oo leh been waayay, nalagama qaadanayo, Kadhi's Court way ku jiri. Yet annaga dadka ku dhex jiray maxay ahayd kooxda isbedelka sameynaysay, dastuur bedelka sameynaysay, waan ogeen in Kadhi's Courtka ay danger ku jirto oo lala dagaalahayo, waxa religious court looga dhigana la rabo in laga tuuro. Marka anoo Gaarisa joogo ayaan runtii kaalin weyn ka qaatay inaan fahansiiyo dadka. Habeenkii ayaan socon jiray, aniga lacag bixin jiray oo dadka isku abaabuli jiray maxay ahayd campaignka, maxaa yeelay dowlad baan la dirirayna inteena meesha ku dhex jirtay. Dowladda lasoo diray, xildhibaanihii baa imaanayeen, lacagay wadaan, dadkii bay isku abaabulayeen, waxay leeyihin u codeeya haa dhaha. Anigana markiiba anoo keligay ah oo laakiin ku xiran kuwa commissioners oo ku jiraan maxay ahayd commissionka dastuur bedelka ayaan marka kaalinteen annagana isku dayin inaan dheelno sida runta iyo sida dhabta. Alxamdulilah, Tii waa lagu guuleystay. Annaga kale koley maana keeneen guushaas, dad kale oo waad ogtahay orange iyo banana berigaheed orange ku dhalatay. Alxamdulilah, dad kale aan helnay oo Kenyaan kale oo ayagana aan ku faraxsaneen dastuurka wixii uu lahaa. Laakiin aniga runtii markii iyada ahayd qof waxaan ahaa niyadeydan aan kasoo gooyay arrintan maanta, tan waa jihaad. Haddaad adoo fadhido kursigan dadkii ay ka daboolnaadaan dhagoolo ayagoo ay camal oo waxay fahansaneen ay u ridaan kuuraha ka berito, maxay ahayd, dembiga waad ku jirtaa. Markaa bal dadkii fahansii. Habeenkii sida aboorka ayaan guryaha u saqi jiray. Marka kaalintaasaan kasoo qaatay. Qaanuunyo fara badan oo kalene sida haweenka oo kale, gender policyga ama dhalinta youth policyga, Children's Act oo kale, qaanuunka qaas oo ay cayaalka badbaadintooda kudi baan maxay ahayd kaalin weyn kasoo qaatay markaas aniga aan ku jiray. Marka maadaama arrimahan aan kusoo dhex jiray, anigoo fadhiyo kursiga dhinaca ka fadhiyo oo dhankii maa dadka horumarka daneeyo iyo hay'adaha UNT ku jiro, dhibka ugu weynan haysana saan kuu sheegay waxay ahayd qof ku dhex jira dowladda oo arrimihii u jaanjeeman baan waan jirnay. Kursigana la qoondeeye, qof dumar ahaa la rabaa inay maxay ahayd ay matasho dadka. 5 sana hadda dhammaanaysaa, kuma faraxsani madelka matelay, ma arki kursigan fursadihii uu maxay ahayd furi lahaa inaan hele. Qof aqoonyahan aan ahay, qof khibrad dheer oo lah baan ahay arrimaha bulshada, arrimaha haweenka, arrimaha caruurta, arrimaha dhalinyarada. Waa afka uu kursigan ku hadli doono. Marka waa aan u fariisanaya waan u dhaafaya. Maanta alxamdulilah kuma jiri shaqo malihi UN baa ku xakameynaysa, qof madax banaan, la taliya madax banaan baan ahay.
Ha, Maryam, ma Diidani horta aan kaa dhex galo.
Dadkayga marka rabaa.
Woman rep mise kursigan oo haweenka loo qoondeeyo oo kasoo jeedo maaragtay Garissa County ama county kale ha noqdo, ma noo sheegi kartaa muxuu qaabilsan yahay oo qofka kursiga ku fadhiyo maxaa laga rabaa inuu qabto?
Okay, so Cabdi Axmed, aniga maanta waxaan leeyahay waxaan u gala siyaasa, dadkayga ayaan rabaa inay horta i shaqaaleystaan ayaga.
Haye.
Waa la ii shaqaaleyn jiray oo dad kale ay shaqaaleyn jiray, ayagaan u shaqeyn jiray, laakiin maanta inay ayaga i shaqaaleystaan oon ayaga u shaqeeyon, afkooda ku hadlo, cod buuxa siiyaan, intaasaan maxay ahayd kursigan iyo siyaasadda usoo galay. Anigoo ogtahay inaan professional ah, waan u karsanahay dhinacyadan kale, laakiin kursiga haweenka waa kursi qof dumar ee keliya matalayso, laakiin waa xildhibaan buux ah, waa xildhibaan buuxa oo county walbo hal qof oo dumar ah loo soo saaray. Waad ogtahay Kenya waxaa ku nool qabaa'ilo kala badan, kala duwan, Soomaali keliya ma aha, laakiin qabaa'ilahan kala duwan runtii inta badan dumar may dooran jirin, may siin jirin fursad ay dumarka ku doortaan. Marka arrimihii saan kuu sheegay, anagoo development partnerska ku jirnay, UN-ka iyo NGOska ku jirnay, dhib bay nagu yahay inaan helno qof u jeenjeeman haweenka iyo caruurta arrimahooda. So kursiga midda hore horta waxaa la rabaa asagoo xildhibaan buux ah in ay qoftan il gaar ah ku fiiriso haweenka iyo dhalinta iyo caruurta. Markaa leed il gaar, codkoodii inay ku hadasho. Haddii qaanuun laga sameynayo baarlamaanka, qaanuunkaas siduu u taabanayaa haweenka iyo caruurta iyo dhalinta maxay ahayd ku jira ku nool countiga iyada matalayso. Haddii maxay ahayd la qoondeynayo dhaqaalihii wadanka, maxaa dhaqaalo meesha tegihaya in ay dabagal ku samayso, toosh u haysato, in maxay ahayd ay la kaashato dadkii maxay ahayd dowladda ku jiray ama dowladda countiga ama dowladda, sifa horumarka dhalinta iyo maxay ahayd haweenka had iyo jeer ay miiska usoo saarnaato, arrintooda ay noqonin wax la dado, because wadankan dadka lugta lagu hayo waa haweenka iyo dhalinta, arrimahooda laga dadaa. Waxaa la yiri 30% aan leenahay ama two thirds aa la yiri, iyo hal haddii dad la appoint garaynaya, kaba soo qaad dad la magacaabayo, la magacaabayo dad wasiire eh, yay ka badnaanayna la yiri hal hadday ama rag yihiin ama dumar yihiin, saddex ka meel agi loo dhiga, laba ka meel un ha ahaado hal jinsiyada la yiri, sooma jinsiyada kale in lagu dhex qaso. Maanta waa aragta taas iyada maana gaarin agi loo kaco golaha wasiiraha in agi loo kaco maana gaarin. Marka xildhibaanyadii lasoo dooran doono waxaa laga baarandegaya in dadka bulshada ay soo dooran doonin xildhibaano haween ah. Marka in iyadana ay noqonin baarlamaanka inuu meel oga dhici hayo dastuurka wadanka u yaalo, inay kaalintaas iyadana buuxiyaan. Laakiin kaalintaa buuxi marka lagu yiri, laguma dhihin baarlamaanka ka dhex muuqe, baarlamaanka ka dhex qurxsanaa ee qof meesha maxay eeday un dhex fadhida iska ahaa. May, cod buuxaad leedahay, waxaa tahay xildhibaan buuxo countiga aa matalaysa. Anoo kale haddaan countiga Gaaris matalo, Gaaris oo dhan baan afhayeen u ahay khaas, laakiin haweenka iyo maxay ahayd iyo dhalinta iyo caruurta iyo dadka maxay ahayd curyaamiintii, dadka un si u liito oo bulshada dhexdeeda u liito, wayna ku badan yihiin, waa ogtahay, way ku badan yihiin. Kursigan waxaa la rabaa qof codkiisa bogan karo.
Qof ololeyn karo, qof kusoo dhex jira arrimaha maaragtay u hadalka iyo u doodka bulshada. Aniga 20kii sano waxaan soo sameynayay waxay unahayd dad un loo doodo. Haddaan proposal hataa qoro oon u tago dadka deeqda bixiyo in aan marsiiyo, waa qasab in aan dadkii dhibaatadooda fahansanahay oon ogahay oon codkooda ku hadli karo. Marka anoo xildhibaan ahayn ayaaban soo hayaan shaqada doodista dadka loo soo dooday. Maanta waxaan un leeyahay idinka fadlan kursi baa idinka banaane, aniga idin qabto oo idinku faa'iideeyo aqoonta iyo waayo aragga iyo maxay ahayd networkska aan leeyahay, dadka igu xiriirsan aan leeyahay kala duwan, aan bal wax idinkugu qabto, because waad ogtahay haddana wuxuu u baahan yahay cod un. Albaab ma garaaci kartaa? Baahidii ma garanaysaa? Ma aruurin kartaa? Baahida ma gudbin kartaa? Hadday cod tahay, hadday qoraal tahay. Aniga Cabdi Axmed qof qoraa ahaan ahay, wax la qoro ima dhibo, luuqad lagu hadla iyo qof codkiisa bogan waynayana ma ihi. Marka kursigan kursi dhinac walba aan ugu karsanahay waaye, and that's why aan usoo kacay oon usoo galay. Shaqada uu kursigan qabanay waa waxaan 20 sano kasoo shaqaynaya, waa ololihii iyo alimihii xaquuqda oon aan weligay kusoo dhex jiray buu kursigan aan maxayda matalaya.
Maryan Sheekh, horta waxaa weeyaan si waxaad moodaa nasiib darro inay tahay, laakiin haddana waa dhabta siday tahay weeyaan. Siyaasadda Soomaaliyeed waxay ku salaysan tahay qabaa'ila iyo jufa iyo marka Iyo jilib iyo adigu marka jufadaad ka socotid mise qabiilkaa ka socotid, miyaa lagu maqlay mise waa lagu qaaday?
Jilib iyo. Horta waad ogtahay macnaha kala duwane, waa lagu maqlay, waa lagu qaaday. Aniga waa lay qaaday, layma maqlin. Waana lay maqlay.
Daawadayaasha bal u sheeg maxay ku kala duwan yihiin waa la i qaaday iyo waa la i maqlay.
Ha, waa lagu maqlay haddii lagu dhaho. Inta badan beryahan waxaa waaye yacni toos kumaana siinin tigidkii aa ku bixi lahayd. Dad badan baa la arkaa inay ku jiraan miiska saaran yihiin. Marka miisaan baa idin saari doonaa waaye, waa idin kala xulan doonaa ama waqtigii waa weli sida kaba soo qaad. Marka dadka saa loo dhaariyey, hadda haddii la dhaariyo 2018 oo kale, hadduu qof dhaho aniga 5ta sane soo socoto waxaan rabaa inaan kursi, waan ku maqalnaa la dhihi, ilaa waqtigii waa weli wax kaloo soo bixi doona lama oga moogte. Laakiin waan ku qaadnay. Macnaheeda waxaa waaye annaga haddaan qoys nahay, haddaan jufo nahay, haddaan jilib nahay, haddaan family nahay, adigaan ku xambaarsannahay, adigaan maxay aheeday kursigaagaan ku qanacsanahay inaan kursigan u istaagto oon maxay aheeday kuugu codayno oon dadkana kuu dhex marno. Marka aniga Marish Cabdiqaadir waa la i qaaday, meeshii la rabay in laygu qaado waa laygu soo qaaday. Sidan maxay ahayd qof u dhiman in lasoo qaado ma ihi. Aniga tigidkayga waan haystaa, campaign iyo bagayn baa ii hare, dadka inaan dhex ordo iyo dadka la garbayso.
Maryan, Siyaabaha aad ku dhaliilaysid qofta haddeertan kursiga haysato oo maaragtay ku saabsan howlgalka guud maxaa ka mid ah?
Aniga saan kuu sheegay Cabdi Axmed, kuma faraxsani matalka la matelay iyo kursigan in uu si buux ah maxay ahayd qofta hadda maanta ku fadhido ay kursigan u matashay. Fursooyin fara badan buu kursigan maxay ahayd uu furi karaa. Maxaa yeelay markaad kursiga ku fadhido, haddaad baahidina garan, albaabka lasoo garaacana aad garanayso, ma fahantay? Aniga horta fiiri, qof wadanka weligeed ka baxda ma ihi, ma garan? Qof intay 20 sano dibad ku nooleed imaatay ma ihi oo wadanka aan ku dheehneen oo wadanka xidida ku laheen. Aniga wadankan aan ka dhex shaqeeyey, hadday tahay bulshada dhexdeeda.
Oo aan ka dhexgalaya 20 sano waddanka ka maqnaa.
Gabdho badan oo aan isla tartamaynaa jiraan oo ka maqnaa wadanka oo maantana rabaan inay kursigan maxayda ku fariistaan, ma fahantay? Marka aniga waxaan leeyahay hadday reer Gaaris runtii qof ayaga ku dhex jiro baahidooda ugunba maxayda horta muhiim u ah inay kursigan saaraan. Wayna jiraan gabdha ani aan ka mid ahay oon wadanka weligood ka bixin baa jiraan. Marka waxaa waaye kursiga baahida horta dadka ma garani. Haddaad wadanka ka maqneed, baahida sideed ku fahmi? Haddaad wadanka ka maqneed, kursigan maadaama la yidhi cod iyo ololuu rabaa iyo albaab lasoo garaaco, albaabka dhinacu kaa jira miyaa taqaanaa? Miyaa garanaysaa? Marka kursigan aniga waxay la tahay kursi 5tii sano aan fursadii looga baahnaa looga faa'iideynin. Laakiin aniga ma rabo inaan ku mashquulo qof iyo meesha ee ka hangaftay iyo meesha ka jabtay. Maxaa yeelay anigaaba buuxaa, dhinac walba ka karsan, in aniga isbeeciyo, aniga isgado oon dadkayga isfahansiiyo sifa ay fursad ugu yeeshaan inay igu doortaan oo igu xushaan. Taasaa hadda maanta waajibaadka isaaran ah, because lasoo dhaaf qoftan waqtigeedii soo cuntay. Hadda waxaa taagan waqtigii aan maxay ahayd ka faa'iideysan lahayn dadka miiska soo saaray, maxay marka miisaanka saari lahayn. Marka aniga waxaan leeyahay kursigan dhan walbo bulshada dhexgalo ima dhibto, Waan kasoo shaqeeyey kor iyo guud iyo wadankii, waan kuu sheegay, dastuur bedel, qaanuun bedel, dhaqaala kala qaybin waan kasoo shaqeeyey. Marka xildhibaan shaqadiisa ilaa weligeyba soo hayay anoo xildhibaanna ahayn.
Maryan, horta dabcan waxaa tiri gabdho fara badan ayaa looltamaya oo maaragtay kursigan ayaguna rabaan. Yaa isdhihi kartaa alla ilahay qoftan baa waxaa laga yaabaa inay maaragtay iliiciso?
Aniga runtii midna uma arko. Mid aniga maanta aan u arkin aniga iliicin karto ama mid aan kursigan ku aamini lahaa malaha. That's why aan soo kacay oon soo istaagay. Mid aan leeyahay maanta tanaa ku habboon inay kuma tasho runtii malaha, laakiin fursadda reer Gaaris baas kale inaad aragta mooga halqabsigayga aniga guusha Gaaris waaye. Waxaan guusha Gaaris u leeyahane, hadday Gaaris aan doorano Maryan Sheekh, anagaa guul gaarnay. Ilaa qof dhinac walba ka karsan oo dhan walba ka diyaarsan ayaan kursiga saaranaynaa, shaqadana taqaano oo maalintay gasho kabaha markiiba xiranaysa, aan dhehaynin 5 sano shaqaan baranayay ee shantan sana hadda rabaa inaan idin shaqeeyo. Maryan Sheekh dadka saa dhahaya ma aha, shaqada maalinta hore qaban. Marka aniga qofaan hadda maanta isleeyahay qoftaasaan ka baqahaya ma laha, laakiin nasiibka waxaa iskale Gaaris. Waxaan leeyahay indhahaan furno, dad wanaagsan baa kursiga maxayada usoo kacay oo u looltamihaya. Fadlan aan kala saarno. Nin walba wuu socdaa, garbasaarna wuu qabaa, cabaayadna wuu qabaa, jalbaabna wuu qabaa, laakiin aan kala saarno haweenka, especially kursigan. Aniga waxaan leeyahay qof lalama qaybsadaan ahaan ahay dhan walba, hadday aqoon tahay, hadday tahay waay aragnimo iyo hadday tahay niya. Saddexdaa waxaan u arkaa inaan layla qaybsanaynin. Marka waxaan leeyahay ummadayda runtii nasiibaan u yeelana Maryan Sheekh kursiga saarno.
Maryan, waxaa weeye haddii aan u kaco baraha bulshada, boggaaga Facebooka dhowr qof ayaa kugu dhaliilay socdaalkaad Maraykanka aaday. Bal waxaad inooga sheegtaa Maraykanka maxaad ka haysay oo socdaalkaaga muxuu ku saabsanaa?
Aniga Cabdi Axmed, saan kuu sheegay, qof qoraa ahaan ahay. Beryahan dambaanan maxay eeday aan rabaa in aan qoraalka aan qoray, ilaa khibrad baan u leeyahay. Weligay baan jeclaan jira gabay la qoro, hadduu af Sawaaxili, hadduu af Ingiriis yahay. Beryahan dambana af Soomaaliga asbaraya. Sheekooyin, buugag fara badan oo ayagana kala duwan oon diyaarin hayaa jiraan. Marka waxaa jirtay shir ka dhacayay Richmond, magaala madaxda Virginia, oo adduun weynaha lasaga imaanayay, laakiin shirka waxaa lagu tegayay tartan. Waxaa diri waxaa la dhaho abstract, yani sheekadan iyo buuggan aad diyaarinayso hala yaroo koob waad soo koobi wuxuu ku saabsan yahay, tiibaad diri, tiibaa tartan la gelin, miisaan la saari. Marka hore marka aan helayaba in aan ka qayb galo shirka asaga eh, tartankaasaan ku guuleystay. Marka aniga shirkaasaan first u kacay. Waxaan u kacay arrin ku saabsan arinta aniga qoraanimadeyda iyo waxa aan hadda maxay ahayd diyaarinhayo. Buug waxaan diyaarinhaya, buugaag badan baan diyaarinhaya oo isgarab ordahayaan, laakiin midka hadda aan kaa tartanka ku galay waxay ahayd buug sheeka nolosheyda ka sheekeynayso oo aan rabo dadka inaan ku dhiirigeliyo. Aniga cirkama soo dhicin, anoo intanoo digrii watane ma imaanin, anoo qof yani diyaarsan oo karsan ene waan iskariyey. In aan iskariyey oon kasoo bilaabay hoos ayaan maxay ahayd rabaa inaan ku tuso. Yani buugga waxaan ku cadaynayaa mishaarida ama uujidaan cabi jiray ama booshada ama soorta aan iskuulka ku cuni jiray in aan aniga galeyda ka cadaysan jiray, inaan tumoon xanshiriyoon biyo ku barisiyo inaan cadayn jiray. Buugga yacni nolosha saas ilaa iyo heerka hadda aan marayo, intii hadaf aan soo maray buu buugga maxayda ka sheekeynaya. Marka maadaama aan buugga tartan ugu galoon tegay, tartan kaloo waxaa socday gabyaa ah, gabay kaloon qoro af Ingiriis oo la dhaho "O You Town Dweller", adigaa magaalo joogow, ayaan isagana ku daray tartankii, kiina waan ku guuleystay, alxamdulilah. Marka maadaama aan wadanka Maraykanka joogay, runtii dad fara badan baa aniga maxay ahayd aan la shaqeeyey, saaxiibo fara badan baan leeyahay, qaraabo fara badanna waan leeyahay. Ohio oo kale dad qaraabe eh oo saaxiib eh oo maxay ahayd aan isla soo shaqeyn jirnay, hay'adahan kuu sheegan kasoo shaqeeyey xarooyinka qaxootiga, dad badan baa resettlement la siiyo, wadanka ku kala baahsan. Waa lay casume. Aniga haddii lay casume, hadee casumaad lama diido, sooma? Qof muslina aan ahay.
Waa runtaa.
Soo Ohioan tegey, waxaan tegey Minneapolis. Minneapolis qaraabo iyo saaxiibo iyo dad badan aan ku leeyahay, ayagana i casumeen. Marka sidii baan marka usoo dhexmaray socdaalka, laakiin socdaalkayga u horeen tegayey wuxuu ku saabsanaa in aan buuggaas usoo bandhigo, tiina aan ku guuleysta, alxamdulilah.
Marka Maryan Sheekh, waxaan ku weydiinaa, koley dadaal weyn baad ka soo qaadatay saad sheegaysid iyo sida taariikhda lagu hayo hirgelinta dastuurka cusub hadeertan waddanka ka oogan. Maanta ma tahay qof ku faraxsan dadaalkii aad soo qabatay markaad isu fiirisid musuq maasuqa iyo xoolahan faraha badan laga lunsanayo waddankan gudihiisa, meel ala ha noqoto maaragtay dowladaha countiga, Ha noqdaan maaragtay dowladda dhexe. Maanta ma tahay qof ku faraxsan allaylehe waxyaalihii aan soo qabanay? Guddiyaha faraha badan oo maaragtay madax bannaan oo ka soo jeedo dastuurkan oo la sugayay maanta inay xagaan ama inay cirib tiraan musuq maasuqa, ma tahay qof ku faraxsan arrinta aad ka soo dadaashay?
Wallaahi horta kuma faraxsani oo musuq maasuqa aad buu maxay ahayd inoo saameeyey, wuuna waan ku ilihaynaa, wuuna ilin rabaa mar dhow, wuuna la qahayaa. Marka laakiin horta waxaan ku faraxsanahay aad in dastuurkan la baasmariyey oo waxyaalo wanaagsan ay ku jiraan, sida dowlad goboleedka la sameeyey ama dowladaha countiga ama devolutionka. Horta arrinta devolutionka dhibka ma aha, dhibka waxaa waaye annaga iyo dadka maamulka aan u dhiibanay iyo sidaan maxay ahayd kor iyo hoosbana looga maamulihayo. Dhibka intaa buu ka imaaday. Marka markay imaato musuq maasuqa ama corruptionka, meel walbay ku jirtaa, dhinac walbo, dhan walbo, haddaad u kacdo dowladda sare, haddaad u kacdo hoos. Marka Kenya waxaa nasiib darro ah wadan hodan ah oo Ilaahay si wanaagsan maxay ahayd wallaahi wax badan ugu manayste, laakiin musuq maasuq maxay ahayd dilihaya. Dibadaha markaad joogto kale ood maqasho dadka yacni fikradda Kenya ka qabaan, waa wadan wanaagsan, dad wanaagsanaa degan, Afrika gudaheeda wadan aad maxay ahayd u horumarsan waayey, wuxuu leeyahay human rightska aad u ilaaliya, fursado fara badan, laakiinta markii lagu daro meel baa kusii danqisan, because waa ogtahay magaran waa safri intaa ka tegi. Markaa safar u kacdo, haddaad Maraykan ku degtay, baasaboorkaada waa lagugu dhufan, "Welcome ma'am" baa lagu leeyahay. Inta markaa imaanaysan adigoo cabsanaysaa imaanaysa, waayo halkii shaar eed soo iibsatay iyo halkii barfuun ee dad u keentay inta baa lagugu qabsan oo lagugu wareerinaya. Haddii hataa lagu leeyahay lacagtan intaa bixiso dowladii bay geli, birin aday wax kuu tari ma aha. Qof baa rabaa inuu kugu dhibo oo kugu xakameeyo oo adiga maxay tahay jeebka gashado. Marka horta musuq maasuqa wax meel fog naga jira ma aha, annagu nolosheena dhibi hayaa. Lacagta markaa musuq maasuqa ka qayb qaadanaynana nolosheena baan wax kaan ka fahaynaa. Lacag haddii loogu talagalay in wadana loogu dhiso, haddii lagu talagalay in caafimaadkii maxay ahayd lagu kobciyo, haddii loogu talagalay in iskuulihii maxay ahayd ku wanaagsanaadaan, waa nolosheena sama. Haddii loogu talagalay in haddaad becsharo samaysanayso aad waxaagi si nadaaf wanaagsanna u dhoofisan karto, si wanaagsanna alaabta wax kusoo gashan karto, laakiin musuq maasuq dartii lacagtii aad kusoo gelinaysa 10 jibaarkeed ay kugu noqonayso, beecsharadii hataa maxay ahayd wax bay maxay ahayd u dhibmi. Marka musuq maasuqa runtii aniga wadanka door qofku farxi lahaa dhibka ka jira ma laha. Waana arrin inaan Kenyaan walba iyo ruux walba uu runtii inuu ka gaashaanto u fiican tahay inaan ka gaashaan. Weliba annaga haddaan bulsho muslimiin nahay, bulsho Soomaaliyeed, bulsho muslimiin nahay, waana lala xisaabtami doonaa, waana lala xisaabtami. Qowlka aad qaadaa lagugula xisaabtami, axdiga aad qaadaa lagugula xisaabtami. Ka waran lacag dadweyne oo lagu dhiibay oo dhinacaaga lasoo mariyey oo la rabo dadweynihii inaad maxay ahayd aad wax ugu qabato? War qofka baahan, qofka iskuul la-aanta ah. Nasiib darro maanta waxaa Cabdi Axmed in ay jiraan bursary fara badan ama lacag loogu talagalay inay ka maxay ahayd ka kabaan dhalinta ama ardayda ka imaadeen xaafadaha saboolka ah xagga tacliinta. Dad waxaad arkay si fiican keenay maxay ahayd marks aad u wanaagsan, laakiin secondary aan u gudbi karin, ma haystaan maxaa la dhihi jiray bursary. Laakiin inta bursary oo wadanka tagtana ilaa iyo 15 waa lagu qiyaasi karaa. Inta meel dadka bursary markay maqlaan malaha inay CDF ka lix fikiraan la arkaa, laakiin meelo fara badan buu ku jiraa. Laakiin waxaa nasiib darro ah wixii ruux alla ruuxii meel loo dhiibo inuu maamuloba inuu dhaho aniga meesha maxaa iigu jiraan ka cuni karaa, laakiin maxaa noogu jiraa oon horumar ku gaarayna inaysan jirin hoos iyo korba. Marka musuq maasuqa wadanka aad iyo aad baan maxay ahayd aan uga calool xumahay in ay Kenya musuq maasuq calaamad u noqoto.
Laakiin Maryan, haddii xilkan lagu dhiibo, maxaad si bedelan maxaad ka qaban lahayd xilkan woman representative oo countiga Gaarisa iyo eedaha lagu soo rogay countiga Gaarisa ku saabsan arrinkan aan hadda ka wada hadlayno oo maasuqa ah?
Horta aniga shaqsiyan qof ma ihi musuq maasuq weligeed ka qayb qaadate. 20-ka saneen soo shaqeynayeen hay'ad iyo UN u kala shaqeynayay, qof waxaa hataa budget ilaa intaasoo milyan oo dollar soo han jirtay oo qaybin jirtay oo dabageli jirtay oona reportkiisa qori jirtay. Hay'adahan waa ogtahay audit baa lagu sameeya, ayagaa sameeyaan internal oo gudaha ah iyo banaanka mid uga imaado ka madax banaan ah. Weligeedna program aan aniga aan hayay wax lagu soo rogay ama wax lagu soo sheegay malaha. Qof un si toosan sidii laga rabay qofkaa u dhiibto dabagalkii. Marka qof aad iyo aad ugu soo karsan Lacag hataa haddii la qoondayna, horta meesha aan ku qoondayna ma meesha loo baahan yahay, meel loo baahan yahay miya? Ma garan. Maxaa yeele kursigan horta kursi olola inaan ololeeyo ah, shaqadii un aan hayo ololeynaya, dhaqaalo fara badan aan aaminsanaya inaan keeni karo aniga ka baxsan dowladda. Ma sugi dooni, mana fariisan dooni, budget dowladda mana la siinin iyo waxaa ma dhihi dooni. Wax allaalihi wixii loo qabanayo horumarkooda ka baxsan wixii dowladda loogu talagalay in aan keeni karaan aniga aaminsanahay, because waan keeni jiray ebel horeba. Marka dhaqaalahaas maalintuu dhinacayga soo mara, dee qof system iyo nidaam soo bartaan ahay, nidaamkii iyo systemkii iyo dabagalkiisii iyo taas aniga horta aniga markaa iyada i qusayso inaysan musuq maasuqeynaynin baan ku yaan ballanqaadi hayaa, oo dadka aan shaqaaleyn doono dad aan si fiican maxay ahayd u fiiriyey oon u ilaaliyey oon u miiray. Haddaan wax ku arka musuq maasuqna, marka iyada ay arrinteeda ay arrin aan si fiican u dabagelay ay noqon doonto. Marka qof waxaa la rabaa hands on, yani qof arrinta handadi karo, han karo. Ma aha ruux hebel aan u dhiibay, hebel hadhow la eedeyn doonaa, sheekada ma aha. Haddaad madax meel ka tahay, adiga unbaa maxay ahayd arrinta adin bay marka dambe kugu soo foraarsan. Marka waa inaa tooshka 10 qaadka 20 qaad wuxuu noqdaba aad ku haysa haddii jeer aad ifiso. Marka aniga waxaan leeyahay qof musuq maasuq kasoo qayb qaadata weligeed mihi, qof weligeed programkeeda audit iyo dabagal lagu sameyn jiray oo sax asagoo ee lasoo cadeyn jiraan ahay. Marka waxaan ahay qof u diyaarsan in dhaqaalihii Gaaris loogu talagalay horumarkeeda oo dhankeyga soo maro in sidii la rabay oo sax ah oo wadajir ah oo walaalnimo ah oo midnimo ah oo xaqaani ah in wax loogu qaban doono Gaaris oo dhan, insha Allah.
Maryan Sheekh, waqtigaa noo saamaxaynin, laakiin waxaan ku weydiin rabaa, haddii xilkan lagu dhiibo, hadafkaaga guud oo ku saabsan hawshaada bal inoo soo koob.
Ha, anoo ku koowaay Cabdi Axmed, waan soo bandhigayaa mar dhow baan insha Allah markaan launchka ku sameynayo isagii oo diyaarsan. Hadafkeygana aniga waxaa la dhahaa, axdigeyga la dhahaa my promise. Waayo qof muslin aan ahay, waxaan rabaa waxa aan meesha ku qorayo wax horta aan kari karo inuu noqdo. Aniga wadaan dhisi ma dhahay, wada ani shaqa kuma lihi, lacagteedan ma hayi mana ihi. Waan ka qaylin karaa baarlamaanka, waan dhihi karaa waayo aan anaga 50 sano lasoo dhaafay aana u qabin wado ilaa Mandheera, ilaa qof xildhibaan ba waxaan ahay moogta. Taa waan ka hadli karaa, laakiin qaas toos baan taa ani u wajihi oo shaqadayda te taa aniga ma lihi. Laakiin axdi waxaan ku qaadayaa arrimaha haweenka iyo caruurta iyo dhalinta, maxaa yeelay qaanuunyo fara badan baa jiraan oo u dejisan oo u diyaarsan. Qaanuunyahaas in la dhaqaalogeliyaa la rabaa. Sida la rabay ma loo dhaqaalogelinhaya horta? Haddii loo dhaqaalogeliyana maxaa kasoo bixaya horta? Dabagalkeeda inaan u diyaarsanaado. Laakiin haddaan tusaale yar kuu soo qaado, arrinta dhalinta kaba soo qaad. Waaga annaga soo yeelana Gaaris kusoo kornay, maxaan qabi jirnay? Meelo xaruma oo spaces, youth spaces aa jiri jireen. Maanta spaceski ma laha. Gaarisa social hall oo kale waa la qaatay, qof shaqsi ah qaatay, boosha meelaa laga dhigay, galeyda lagu shiitaa. Sidee qofka u qaato? Waa arrimaha musuq maasuq aan ka hadlahayn. Aniga se ila tahay qof shaqsi suu ku qaadan kaa doonaa wax arrinta danweynaha u dhexayso? Taas oo kale in aan maalinta aniga dabagal ku sameeyo, anoo xildhibaan ah oo ku hadlaya codka dhalinta, in aan taan maxayda ku sameeyo dabagal oo spaceka waa space, waa nafis ay lahaayeen dhalinta. Wax weyn baa loogu sameyn karaa, waxaa lagu dhisi karaa indoor games loogu sameyn karaa. Waa meesha ay ku jili jireen dramaga, waa meesha ay debateska iyo doodaha ku qaban jireen. Marka spacekooda see looga qaadan karaa? Library oo kale Gaaris waa ogtahay, waa iska dhisan yahay, waa taagan yahay, laakiin wax ku jira ma laha. Buugaag duqoobeen oo waxay yihiin waxay ku tirsan yihiin jirin. In aan soo nooleeyo oon soo kobciyo anigoo la kaashanayo dadka samafalka bixiya iyo dowladaba. Maxaa yeele dowladda dhaqaalay siisaa libraryaha, dhaqaalahooda xaguu aadaay, maxaa lagu qabtaa? Because xaruntaas dhalinyaraday maxay ahayd ay u tahay meel space oo intay tagaan wax ku akhrisan karaan. Qofkana waad ogtahay maskaxda wax akhristaa kortaa, maskaxda wax akhristaa nafaqeynta maskaxda. Waa inaan wax akhrino, wixii xun iyo wixii sansaan ku kala ogaano. Waa in aan maxay ahayd aan wax akhrino qasab oon maskaxda nafaqeyno. Marka dhalintii ma haystaan tii. Aniga waxaan rabaa oon dhalinta markaan kuu soo qaado, waxay leeyihiin talent search wax la dhaho, in aan raadiyo oon isku dayo inaan raadiyo oon u kobciyo waxyaalaha ay khibrad u leeyihiin. Orotanka oo kale, Cabdi, aniga waxaan ila tahay in aan Mo Faarax fara badan ay iska jiifaan oo maanta jaad cunahayaan, oo dun dadkeena laga helay dad lugahooda malyuumaad lacag ay ugu jirto oo ka faa'iidaysan lahaayeen. Dhalinta tii ma lasoo bixinaya, ma lasoo saarihaya, banaanka ma la keenaya, ma lagu xirahaya dadkii ayaga maxay ahayd hor usii durkin lahaa? Marka arrimahan danaynahay taasaa ka mid ah. Hiddihii dhaqankoon aad u daneeyo, dhalintii haweenka way taabataa, haweenkay xirfadihii iyo wixii haweenkay, yani haddii farshaxan iyo waxaa la sameynaya, farshaxanka markii la sameeyo mid cilmi ka qaadashay leedahay oo dadkii baa la bari.
Oo dhalintii baa la bari karaa. Midda labaad waa wax la kaydinayo oo dhumaynin ilaa weligiis. Guntiinadoo kale hadda amisaa dumara guntiino xirtaan, ma garan, wax noo diida mala. Hadda cabaayadan aan qabo guntiina haddaan kasoo xisirto wax ii diida malaha, gurigeyga haddaan ku dhex joogo wax ii diida malaha. Marka waxaan leeyahay yani iyadoo dadki la barayo, iyadoo la kaydinayo iyo iyadoo laga beec mushtari karo. Maxaa yeele dadka dhaqaalay u baahan yihiin, haweenkii iyo dhalintii haddayba dhinacaas ka beec mushtaraan, ka waran? Weli wax xil iska saaray arrimaha hidihi dhaqankeena, kaale buraanbur iyo kaale noo heesa ma ogiye, ka faa'iidaysi kale oo ka duwan taas weli looma sameynin. Marka runtii arrimaha aniga aan daneynhayo waan soo bandhigi doonaa ayagoo karsan, waa bidhaamis hadda un iyo koob.
Okay, Ugu dambeyntii fadhiga maanta adoo reer Gaarisa la hadlaysid, maxaad kusoo gunaanadi lahayd?
Hadalka waxaan kusoo gunaanadayaa, gabadhiini baan ahay, aqoon-yahankiini oo kursiga haweenka ee Gaarisa u looltamayso, oona idin leh aniga diyaar baan ahay. Waan isa soo diyaariyey 20-kii sano, waan isa soo kariyey, waan aqoontii iyo xirfadii iyo maxay ahayd waayo aragnimadii waan leeyahay. Runtii kursigana fursooyinkiisa aad baan maxay ahayd aniga u bidhaaminhayaa. Hadaf dheer baan leeyahay kursigan. Waxaan leeyahay walaalayaal, koorihiina unbaa iga xigaa, ii codeeya, waan idin codeyni. Aniga cod buuxaan noqon, carabkayga lama cabsan dooni, codkayga waad ka ciilbaxaysaan. Si toos aan idinku matalayaa baarlamaankaas. Qof iska jiifta ama iska dhex fadhida ama ka dhex quruxsan ma noqon doono. Aniga qof idinka maalin iyo habeen dantiina kabaha u xiranaysaan aniga noqonaya. Marka walaalayaal, ii codeeya, aan idin codeeya.
Waa tahay akhyaarta hawadana laga socotaani, taasi waxay ahayd Maryan Sheekh oo u loltamayso kursiga loo qoondeeya haweenka ee baarlamaanka deegaanka Gaarisa. Aniguna waa Cabdi Axmed Cabdulaahi oo sidaas iyo nabadgelyo. La soco RTN. Unaweza kuongea.